Dalkeena Soomaaliya waxa uu Ilaahay ku manaystay kheyraad kala duwan, waxaana ka mid ah dalagga kala duwan ee dalkeena kasoo go'a oo bulshadeena ay ka indhala'dahay. Taa beddelkeedana ay muhiimadda siiyaan raashinka saliidda leh ama sida bariiska iyo baastada. Inta badan dhakhaatiirta caafimaadkuna waxa ay ku taliyaan in la cuno ama xoogga la saaro cuntada qubka leh. Qaar ka mid ah dadka iibiya raashinka dalka kasoo go'a waxa ay sheegayaan in hadda aada loo iibsado badarka kasoo go'a dalkeena, halka qaarna ay sheegayaan in jidadka oo xiran awgeed ay keento in raashinka dalka kasoo go'a uu qaali noqdo ayna yaraato iibsashadiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka iibiya raashinka kala duwan ee dalkeena kasoo go'a oo ka hadlaya faa'iidada uu leeyahay raashinka qobka leh.
Waan ku noolaa, waan ku nas qabnaa, inkastoo hadda kuleel yar oo soo galay oo macnaha baabuurta gobollada ka imaan weysay oo geleyda ay qaaliyowday oo sixir isbeddel oo ku yimid ganacsiga raashinka dalka xiraan gobollada aawadeed oo baabuurta meel soo martay ilaada. Ari koombadii geleyda waxaan gadaynaa toban iyo waxaan gadaynaa 9,000. Awal waxaan gadi jirnay 6,000, 5,000. Waxaa u sababa jidadkoo xiran aawadeed iyo meel lasoo marana baabuurkii oo intuu kusoo qaadi lahaa in ka badan laba jibaarkeed kusoo qaada ayaa keentay dhibaatadaas oo ganacsiga badarka ku imaada. Waxyaabahan dhan oo gobollada ka imaanaya sida carrada madoob oo kale way qaaliyoobeen. Marka dhibkaas hadda annaga naga haysta, qofkii dadka waa fahansiilaana xataa wixii waa qaaliyoobeen naga diidan yihiin. Marka dhibkaas hadda naga haysta ganacsiga xaggiisa oo badarka.
Badarka ka baxo uu fiican yahay oo maasha Allah oo galeeda saddex nuuc aan isticmaali karno, aan muufo ka dhiganayno, aan canjeerada ka dhiganayno, soortana aan ka dhiganayno, oo u dambeyno wixii waddankeena ka baxo. Waxyaalaha kaleeta hadda ee raashinka oo caafimaadka iskale waa raashinka qolofta leh. Dadkana hadda aad bay u danaynayaan. Baasta iyo bariis waa laga tegey, ninkii ku dambeeya isaga iyo ikhtiyaarkiisa. Waxaan ku leeyahay oo kaleetay digirta waa karsanaa, salbakadana waa karsanaa, wax walba. Digirta saddex nuuc ay noo noqotaa, falfaliiraan ka dhiganaa, waa karsanaayo, cambuulaan ka dhiganaa, bariiskaan ku darsanaa, wax walbaan ka dhiganaa. Waxaa hadda oo aad hadda oo u muhiim ah waa in badarka waddankeena la cunaa.
Dadka iibiye ka sokow waxaa jira dad iyana siyaabo kala duwan u isticmaala dalagga kala duwan ee dalkeena kasoo go'a, sida inay ka dhigtaan mishaari, soor iyo waxyaabo kale. Mid ka mid ah dadka iskale meelaha lagu shiido raashinka ee loo yaqaano makiinadaha ayaa ka waramaya qaabka ayana u shiidaan raashinka dalkeena kasoo go'a.
Waayo maalin basi waaye, maalin badar badanaa ku imaanaya, maalin badar yar baa ku imaanaya, maalin basi waaye. Marka qiyaasta adiga waa maalintii waa la shiidi karaa adiga ilaa 50 ilaa adiga 80 meelahaas waa la shiidi karaa.
Markaa ku jirto shaqada shiiditaanka, yacni ma waxaad dareentaa in dadka ay aada u iibsadaan raashinka dalka kasoo go'a mase inuu hoos dhac ku yimid?
Maya, dadka raashinka dalka waa iibsadaan, runtii aad waa u iibsadaan. Adiga dadka raashinka iibsada, haddii dadka ma taqaannaa wax naga gata, haddii saddex loo dhiga laba dhig raashinka dalka waa iibsadaan. Haa, raashinka dalka waa iibsadaan. Galley, masago, haddii Ilaahay kuu roon yahay, digir, waxaasoo dhan waa iibsadaan, waa u shidnaa.
Raashinka ugu badan ee aashiida waa kee?
Galley, galley raashinka ugu badan oo shidnaa galley waa cajiinaa laga dhigaa, sooraa laga dhigaa, saasaan ugu shidnaa. Haa, mushaari waa shidnaa oo masagada iyo digirta iyo qamadiga iyo baastada iyo waxaa noocaasa laga shiid, iyadana waa shidnaa.
Sare kac aad u xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo raashinka ee dalagga kala duwan ee dalka kasoo go'a, taa oo ay ganacsatada iibiyay u sababeeyeen jidadka oo xiran awgeed. Inta badanna raashinka qobka leh waxaa ammaanay dhakhaatiirta iyo dhammaan inta ee dadka waxgaradka ah, waxayna sheegeen in raashinka uu ka fiican yahay ee cuntada suugada la ay la cuno. Dhakhaatiirtuna waxa ay bulshada ugu baaqeen in la badsado cunnada ee qobka leh, weliba xiliyadan oo lagu jiro xilli kuleelaad. Xamdi Baraale, Goobjoog.